Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa laba ruux oo xalay lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliyana ay howlgal ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmadaas. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii waxaa qeybo ka mid ah degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay inay ku dileen laba qof oo shacab ahaa, kadibna ay durba goobta ka baxsadeen dilka kadib. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rag ku hubeysan bustoolado ee agaarka daarta la yidhaahda Xaaji Gaabo, oo ah goob ganacsi oo ku taala degmada Dharkeynley, ku dileen laba ruux oo wada socday, iyagoo rasaasa kaga dhuftay qeybaha sare ee jirkooda, taas oo keentay in isla goobta ay ku geeriyoodaan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada qof ee degmada Dharkeynley lagu dilay ay ahaayeen ganacsato si weyn looga yaqaanay degmadaas, ha yeeshee aysan caddayn karin sababta loo dilay ilaa iyo hadda, iyo weliba iyadoona aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkooda. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo halkaas ka sameeyey howlgallo baaritaanaha, islamarkaana ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilka labada qof, walow ugu dambeyntii aysan suuragelin inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaas. Maamulka degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir iyo taliska booliiska degmadaas weli dhankooda kama hadlin dilka labada ruux xalay loogu geystay degmadaas. Ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Dharkeynley iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaa kusoo batay falalka la xiriira amni darrada iyo dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan rag ku hubeysan bustoolado, iyadoona todobaadii lasoo dhaafay dilal ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana dilalkaas mas-uuliyadooda inta badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada AMISOM oo ka taageera dhanka amniga. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tanii bishii Ramadaan markii la galay waxaa ka socday howlgallo oo ay sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, howlgalladaas oo ay ka sameynayeen habeenkii ama xilliyadii habeenkii ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxa ayna baaritaanada ku sameynayeen guryaha qaar iyo xaafadaha qaarkood. Waxaana jirtay in taliska booliiska Soomaaliyeed ay shaaca ka qaadeen in markaasi howlgalladaas lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay liddi ku yihiin amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa xalay kulan qarsoodi ah ku yeeshay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka ugu magaca weyn ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxa uu magaalada Nairobi ee waddanka Kenya kulan kula qaatay mas-uuliyiin isugu jirtay mucaarad iyo xukuumadda Somaliland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulanka waxa uu la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe. Inkastoo ay adag tahay in warar rasmi ah laga helo maadaama kulanka uu ahaa mid aan furneyn, haddana warar ku dhow dhow waxa ay sheegayaan in kulanka looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha xilligan hortaagan wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland iyo xaaladda kale ee soo korortay ee ah khilaafka u dhexeeya dowladaha Kenya, waa isfahamwaaga u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Kulanka waxaa ka dhex muuqday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadajir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Madaxda ka socota Somaliland ee Nairobi ku sugan waxa ay halkaasi kulan kula lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamka oo ay kala hadlayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, marka laga tago inuu yahay xubin ka tirsan xukuumadda talada hayse ee Somaliland, waxa uu ka mid yahay madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ee talada ka haya Somaliland. Faysal Cali Waraabena waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah ee Somaliland. Labada xisbi waxa ay u joogeen magaalada Nairobi in beesha caalamka ay ku qanciyaan in doorashada ay dhici karto, islamarkaana aanay jirin wax caqabada, iyada oo xisbiyadaas ay hore ugu eedeeyeen xisbiga kale ee mucaaradka ah ee Wadani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro in uu warar aan sax ahayn ay beesha caalamka uga gudbiyeen, islamarkaana uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaanay doorasho ka dhici karin Somaliland. Kulanka ayaa la sheegayaa in madaxda siyaasiyiinta ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxda mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ee Somaliland ay aada u lafagureen sida ay ula muuqato khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida xilligan xal looga gaari karo iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee ay Kenya ay qaadayso, taas oo ay cadaadis ku saareyso siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed si ay ugu yaraan dowladda Soomaaliya uga soo dabaacdo mowqifkeeda ku aadan dacwadda badda ee Soomaaliya ay leedahay ee Kenya muranka ku wado, taas oo taal maxkamadda ICJ. Madaxda Somaliland ayaa caalamiyan ka madax bannaanayn Soomaaliya, inkastoo ay isku arkaan dal ka go'ay Soomaaliya. Haddana sida beesha caalamka ula macaamilo waxa ay tahay in weli ay yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya. Taas ayaana keenaysaa in daruuf kasta oo guud oo Soomaaliya soo wajahday in Somaliland ay saameynayso. Waxaana dhinacyadaas ay aada u lafagureen in ay door ku yeelan karaan xalka khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wixii ka soo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama radiorisala.com ayaan kusoo daabici doonaa. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan khilaafkaasi Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in faahfaahin badan looga baahan yahay labada dhinac in ay bixiyaan halka ciladu ay ka jirto si xalka loo helo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo VOA la hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay in mid kasta uu muujiyo dareen ah in uu sii jiro xiriirka u dhexeeya labada dhinac oo aan xilligan loo baahnayn in khilaaf soo kala dhex galay aan loo burburin xiriirka oo nooc kasta leh, taas oo saameyn karta dhinacyada isu socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga.
Arrintaasu annaga haddii horta Kenya iyo Soomaaliya waad ogtahay 30kii sano xaaladda siyaasadeed, amni iyo wanaagga ka dhexeeyey, wixii kalifay inuu xiriirkan xumaanayo, wixii kalifay inay arrimahan isbedeliyaan, waxaan qabnaa inay dowladda Soomaaliyeed ka qanciso dadka Soomaaliyeed meesha ay arrintu ka timi. Laakiin qaxooti fara badan baa meesha degan, xuduud dheer baan leenahay. Dowladdan maanta federaalka meesha lagu soo asaaso lagu dhisay oon muddada 3da sano iyo biyuga fadhinay waxay ahayd Kenya. Niyad same fiican bay naga muujinaysay inay Soomaaliya nala dhisto. Annaga hadda dadkaanu iskaashiga lehna waa hay'adaha amniga ka shaqeeyo, ayagana siyaasadda ma galaan, dadka siyaasiyiinta annaga xiriir ma lihin. Marka waa inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya ka qanciso xaggey ciladu ka jirtaa. Wallahi waa wax laga xumaan kara nin mas'uul ah oo Soomaaliyeed oo xasaanad oo diblomaad oo dowladda walaalo yihiin dersa aaday in la soo celiyo. Laakiin maadaama hadda aniga aanu hadda habeenadan dhulkan ku jirno xuduudda, waaba laga yaababa inaad hadda naguba yar tahay war isgaarsiinta. Marka waa ka xunnahay damiir ahaan say wax u dhaceen, laakiin waa inaan helno cidda mas'uuliyaddeeda qaadayso, waa inaan helnaa. Ma loo bareeray mase waa caqabad annaga dhinaceena ka timid, mase waa caqabad xag ka timid? Wartaan kulahay wasaaradda dibadda aan rabnaa inay arrintaa war ka soo saarto.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu ahaa. Maamulka Somaliland ayaa dagaal ganacsi waxa ay ku tilmaameen sharcigii batroolka ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay sharciga batroolka dalka ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in cid aan dowladda federaalka ahayn aysan Soomaaliya ka sameyn karin shidaal baaris. Wasiirka batroolka Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in dadka Soomaaliyeed ay sameystaan sharciga batroolka, laakiin ay ka soo horjeedaan in Somaliland horumarkeeda la soo fargeliyo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay sharciga batroolka Soomaaliya, islamarkaana ay leedahay sharciyo gaar ah oo ay sameysteen maadaama ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka waxa uu dagaal dhaqaale ku tilmaamay in sharciga batroolka Soomaaliya uu sheegay in lagu majarxaabinayo Somaliland.
Annagu shaqo kuma waanaanu qoraalano, waanu u qoray caalamka intii imanka sharcigan soo baxay, meel walbana waanu gaadhsiinay. Shirkaduhuna way og yihiin waxaani Somaliland waa wax jira, waa kayaan jira oo heshiisyo la gala caalamka. Way isku dayeen inay burburiyaan ama la dagaalamaan heshiisyada caalamka ee hore loo galay. Dowladdan daalaadhacaysa ee Reer Muqdisho imika ka dhisanay.
Dowladda federaalka waad ujeedaa?
Ha, way isku dayday inay la dagaalanto horumarka usoo kordhaya Somaliland iyo heshiisyada gashayba, iyadoo malaais leh cunaha goo ha baktiyeene, laakiin dee u socon weyde. Waa iska riyooyinka. War iyagu gudahooda wax loo dhan yaha samaysta. Bal horta intaan Somaliland soo gaadhin wax Soomaaliya u dhan tahay.
Sharcigan batroolka dalka ayaa soo afjaraya heshiis ay horey la gaareen shirkado si gaar ah loo leeyahay maamulka Somaliland, kuwaasoo shidaal baaris ku waday gobollo ka mid ah Somaliland.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya sugidda amniga doorashooyinka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa magacaabay guddi hoosaad ka shaqeynaya howlaha sugidda amniga guud iyo goobaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doonaan. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in la magacaabay guddi hoosaad ka kooban saraakiil iyo khubaro dhanka amniga ah, kuwaas oo mas-uul ka ahaan doona habsami u socodka iyo xaqiijinta shaqada ciidanka booliiska ee sugaya amniga doorashooyinka. Sidoo kale guddigan ayaa hubinaya in ciidanka booliiska ay waajibaadkooda u gutaan si hufan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ah xilliga doorashada. Xubnaha guddiga ayaa la sheegay in shaqadooda ay tahay in ay guddiga waa doorashada habka ay u dhacayso iyo ciidanka nabadgelyada ka shaqeynaya inay ku kor joogteeyaan, islamarkaana meesha ay ciladaha ka jiraan ka hor doorashada iyo inta doorashada lagu jiro si deg deg ah ay wasaaradda ugu soo gudbiyaan si ugu yaraan wax looga qabto. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo waxgaradka iyo odayaasha beelaha dega Jubbaland ay madaxweynaha Jubbaland ku eedeynayeen faragelin xoogan oo u muuqata in doorashada uu ku afduubanayo inuu ku hayo arrimaha doorashada Jubbaland, gaar ahaan guddigii dhowaan loo xilsaaray soo xulista baarlamaanka xildhibaanada ka mid noqonaya ee Jubbaland iyo doorashada madaxda maamulka Jubbaland oo iyadana dhici doonta sanadkan inta lagu guda jiro. Waxgaradka ayaa sheegay inaanay jirin madax bannaani xoogan oo ku saabsan doorashada iyo shaqada guddiga doorashada, taas oo hore dhowr jeer musharaxiin ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen hoggaanka xilligan talada ka haya Jubbaland inuu faragelin xoogan ku hayo doorashada maamulkaasi. Markaana Puntland, iyada oo maalmihii u dambeeyey xiisad ay ka taagneyd gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland, ayaa mas-uuliyiin u hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulka Puntland waxa ay shalay gaareen gobolka Sanaag. Waxaa Cabdisamed Maxamed Gallan oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland Jenaraal Muuse ay la hadleen dad aada u fara badan, iyaga oo dhanka kala sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolka Sanaag ay muujinayso mid xaalad colaadeed abuureysa, isagoo ugu baaqay madaxda Somaliland inay ka feejignaadaan wax kasta oo xaalad dagaal abuuri kara in laga sameeyo gobolka Sanaag.
Ma dhici doonto handadaad ka yimaada nimanka Soomaalidiidka ah, ma dhici doonto inaannu aqballo, ma dhici doonto inaannu ku aamusno wixii dhacay maalintii shalay oo kale, in ay mas-uuliyiintii dowladda Puntland in ay ku weeraraan iyaga oo shaqooyinkoodii gudanaya. U dulqaadan mayno, waana cambaaraynaynaa falkaa. Waxaana naga go'an dadweynaha reer Puntland deegaan kastoo ay degan yihiin inay nabad ku helaan, xorriyad ku helaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyagoo harsanaya in ay u socdaan, u dhaqmaan sida maamulka Puntland deegaanada kale uu joogo looga dhaqmo oo ay xorriyad u helaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii, go'aan bayna naga tahay. Waxaan rabaa inaan wakhti badan annagoo idinla joogi doonno hadduu Ilaahay idmo, ilaa aynu kala boganno oo aanu ujeedkaanu u nimi aanu gudanno.
Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ku muransan gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoo dhowr jeer oo hore goboladaas ciidamada Somaliland iyo Puntland ay dagaalo ku dhex mareen. Sanaag waxay ka mid tahay deegaana gobolada ay ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland ku wada sugan yihiin. Sidaas oo kale gobolka Sool Ayay labada ciidan ee maamulada Puntland iyo Somaliland ku wada sugan yihiin. Shacabka ku nool goboladaas ayaa inta badan la kulmaa dagaal u dhexeeya labada maamul oo midkoodna uusan siin shacabkaas adeeg bulsho oo noloshooda wax ku taraya. Dowladda waddanka Britain ayaa Qaramada Midoobay ka diiday qaraar ansixinaya in Britain ay dib jasiiradda Chagos ugu wareejiso dalka Mauritius. Golaha waa Qaramada Midoobay ayaa Britain usoo jeediyey go-aankaasi ah in Qaramada Midoobey ay dalbanayso in jasiiraddaas lagu wareejiyo dalka Mauritius. Codeyn ay ka aamuseen dalalka waaweyn sida Faransiiska iyo Germany ayaa looga guuleystay Britain in ay wareejiso iyo in ay jasiiraddaasi maamusho, laakiin Britain ayaa ku doodeysa in saldhig military oo weyn oo jasiiraddaas ay ku leedahay inta ay ka qalab aruursanayso in jasiiradda ay gacanta kusii hayn doonto. Mareykanka iyo saddex dal oo kale ayaa Britain ku garab istaagay codeyntaasi, laakiin taasi waxwa ay uga tari weysay natiijada ay Britain sugaysay. Warkii subaxa wada kaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkeennan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan.